Wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey agabyo kala duwan oo loo adeegsado kalluumaysiga. Sida warbixintani uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga inooga soo warrama magaalada Boosaaso, Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Hay-adda IOM ayaa maantay wasaaradda kalluumaysiga ku wareejisay howl ay u dhistay kalluumaysatada gobolka Bari inay ku nastaan markii ay ka yimaadaan shaqada badda iyo weliba saxiimad dheerayso oo loogu talagalay markii xaalad deg dega ay soo food saarto kalluumaysatada gobolka Bari inta lagu guda jiro badda. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba qeybaha kale ee kalluumaysatada gobolka Bari. Kusimaha madaxa hay-adda IOM, Ismaaciil Siciid Cali, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey dhismahan iyo weliba ujeedka ay u dhiseen, wuxuuna sidoo kale dardaaran u jeediyey kalluumaysatada gobolka Bari.
Waxay noo tahay runtii dhammaanteen farxad, sababtoo ah waxaa gabagaba ah oo aynu maanta joognaa xil wareejintii dhismaha kan iyo doontii loogu kala galay kalluumaysatada, kobcinta habtabareedka kalluumaysatada degmada Boosaaso. Runtii waxaad la socotaan in dhammaantiin horena aan uga sheegnay IOM inay saaxiib dhow la tahay kalluumaysatada, lana noqon doonto mustaqbalka haddii aa la yidhaahdo. Waxaad markhaanti ka tihiin oo ama atifyada ka daawateen ama saxaafaddaba goobjoog ama mas-uuliyiinta halkan joogtaa badankood ay joogeen in tababaro hore loo qabtay kalluumaysatada, tababaradaas oo ahaa cilmi kordhin, cilmi kordhintaasoo ku saabsanayd habka ugu fiican ee dadkeenna kalluumaysatada ahi ay uga faa'iidaysan karaan ama ay, maxaan ku idhaahdaa, u gaarsiin karaan heerkii la rabay. Ma odhanayno cilmi cusub baanu keennay, laakiin qaabkii sidii loo, maxaan ku idhahdaa, loogu horumarin lahaa aynu ula sinaan lahayn adduun weynaha horumaray. Dadkan waa dad qiimo leh runtii, oo aqoon leh oo karti leh. Waxaynu haysanaa khayraad Ilaahay subxana wa tacaala inu ku minaystay, laakiin IOM waxay dadaal dheer u gashay sidii loo kobcin lahaa tayada iyo tabarta. Waxay siisay qalab, qalabkaasoo isugu jira, maxaan ku idhahdaa, shabaagihii nooc walba leh, oo ciddii, maxaan ku idhaahdaa, sidii lahaanshaheeda uga taxadarta iyo agabkaas inay iyaduna, maxaan ku idhaahdaa, ay sidii la rabay uga taxadarto kuna shaqaysato. Waxa weye waa wax abaal, maxaan ku idhaahdaa, xusid gaara iyo buu meesheeda unbuu yeelan doona haddii la yidhaahdo.
Guddoomiyaha iskaashatada Wadajir ee gobolka Bari, Axmed Cabdi, ayaa isagana ammaan u jeediyey wasaaradda kalluumaysiga iyo weliba hay-adda IOM oo maanta ku wareejisay kalluumaysatadan howlkan weyn iyo weliba saxiimadan.
Iyo kheyraadka badda oo hirgelisay in mashaariicdan si fudud oo sidii hore dowladihii hore ayan muddo qaadan oo aan nala odhan sarfeynkii nalaga sameeyey 2002dii weli waa maqan tahay, laakiin sanadii bar bay haysteen. Sanadii barkaa wax badan baa naloo qabtay, shati iyo qaboojiye iyo hoosadaa iyo saxiimadda hadda la sameeyey. Waxa weeye waxaan odhan karnaa taasi waxaa mahaddeeda ilah Ilaah ka sokow wasaaradda kalluumaysiga oo daba gashay in mashaariicda la yidhi la ballan qaaday in si dhaqso ah oo deg dega lagu sameeyo wixii la ballan qaaday.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso iyo weliba agaasimaha wasaaradda kalluumaysiga Puntland ayaa dhammaantoodba ku dhiirigeliyey iskaashatada gobolka Bari in ay ilaashadaan howlkan iyo weliba saxiimadan, iyagoo dhinaca kalena ammaan u jeediyey hay-adda IOM.
Dabcan xafladdan waxay ku saabsan tahay hay-adda IOM oo ku wareejinaysa maantay hoosadatan ballaaran aynu aragno iyo laash iskaashatada kalluumaysiga ee degmada Boosaasood. Aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda.
Waxaa la yidhaahdaa sadar muuqda su'aali ku dhan. Meeshaan waxaa ka muuqata taageero aad iyo aad u qiimo badan oo ay hay-adda IOM ku taageertay wasaaradda kalluumaysiga iyo shacabka ka xoogsada ama ka shaqaysta khayraadka badda. Aad baan ugu mahad celinaynaa saluugga.
Laga muujiyey laashka waxaa la yidhaahdaa xeeradii fandhaal wax ka soo qaado, saxna wax waa ka soo qaadaa.
Tahay hay-adda IOM waxay ka mid tahay hay-adaha la shaqeeya wasaaradda kalluumaysiga, waxayna tahay intii ilaa ay shaqada nala bilowday hay-ad ku firfircoon shaqada. Sida horey u sheegeen, siminaaro badan bay wax ka soo qabteen, qalab badan bay wax ka soo bixiyeen. Waxaanu leenahay weli hawlkama daalay, weli waa hogadii, baahiyuhu waa badan yihiin, kalluumaysatadu waa ballaaran tahay. Ilaa iyo waxaad og tihiin Laaso Sure ilaa Garacad in kalluumaysato reer Puntland joogto oo baahiyo kala duwan qabaanin. Waxaa la rabaa maalinba meel baynu dhaqaajinaynaa. Maanta waxaynu gacanta ku haynaa oo halakan hawsha ku haynaa waa kalluumaysatada Boosaaso. Jadkii waa dhisnay, waa ogtihiin.
Gabagabadii waxaa xafladaasi soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo weliba khayraadka badda Puntland, Maxamuud Axmed Cali, wuxuuna ka warbixiyey sida loo maray hawshan maanta la gebagabeeyey.
Hay-adda IOM iyo siximadda intii hadda aanu joognay wasaaradda, waxaanu shaqo dhowro lahayn hay-adda IOM oo wax badan nala qabatay, hadday noqoto tababarada iyo kor u qaadidda aqoonta kalluumaysatada iyo kuwa loo kalluumeeyo. Waxay sameeyeen tababaro horeeto oo ah sida loo sameeyo kalluunka noocyadiisa kala duwan, sida loo kor loogu qaado kalluunka suuqgeyntiisa iyo tayeyntiisa, sida loo ilaaliyo caafimaadkiisa, iyo waxay bixiyeen qalab lagu kalluumaysto iyo qalab lagu qaboojiyo kalluunka oo lagu kaydiyo. Intaas waa uga mahad celinayaa. Sidoo kaleeto marka hay-adda IOM ay noo timi, waxaan u baahannahay balbalo. Iskaashatadu maadaama ay u baahdeen meel ay ku sameeyaanin ay harsadaan markay ka yimaadaan badda, shabaagaha ay ku kabtaan, shikadaha sidoo kaleeto ay ku dacdaan oo ku qooshaan, shabaagaha wixii u baahan khoori ay lagu khoori garayo, lagu sameeyo wixii ka gogo'o sida liiqaqa iyo miiqaqa iyo melgooyinka ay ku samaystaan. Waxaan balbaladaas loo sameeyo, way naga guddoomeen, way naga ajiibeen. Maanta balbalada weyn ee 20 30-ka ah iyo suuliyaasha ka soo horjeeda.
Si kastaba ahaatee, hoolka harsashada loo sameeyey kalluumaysatada gobolka Bari ayaa ka anfici doonta inay ku nastaan markii ay ka yimaadaan howlaha badda. Sidoo kale saxiimadan lagu wareejiyey ayaa waxay wax weyn ka tari doontaa markii xaalad khatara ay soo wajahdo kalluumaysatada gobolka Bari inta ay ku maqan yihiin badda. Yuusuf Maxamuud, telefishinka caalamiga SBC, Boosaaso.